Dowladaha Ingiriiska iyo Norway waxay ballan qaadeen inay u gacangelinayaan Yukraaniyiinta sideed ka mid a madaafiicda goobta loo yaqaana M270, oo ah madaafiic lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka, iyo weliba tiro kale oo aanay sheegin oo ka mid ah raadaarada madaafiicda lagu ogaado hadba meesha laga soo ridayo ee lagu farsameeyo dalka Sweden, lana yidhaahdo Arthur. Dowladahani ma aanay sheegin xilliga ay u gacangelinayaan dowladda Ukraine qalabyadan, balse waxaynu ognahay labada qalab ay sheegeenba inay yihiin kuwo qadiimiya. Madfaca lagu magacaabo M270 ee lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu yahay mid la soo saarayey tan iyo 1977-kii. Qaababka noocan oo kale ana ma ahan kuwa haatan wax ka tari kara dagaalada jiilka shanaad ah. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay tahay mid ku hubaysan qalab casri ee qaababkaana si sahal ah uga saari karta meesha, balse dowladaha reer galbeedka ayaa maalinbata ka dambaysa sheega inay Yukraaniyiinta siinayaan qalabyo iyagu ah kuwa qadiimiya. Horena waxaanu idinla wadaagnay, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inay ka dheregsan yihiin, sidaynu inaguba u ognahay, inaanay marnaba Yukraaniyiintu ka adkaan karin Ruushka, balse waa kuwa danaynaya dowladda Ruushka inay dagaalka ku daba dheerayaan. Dagaalka ku daba dheeraada dowladda Ruushka ayaa waxa uu yahay mid u geysanaya khasaare isugu jira naf iyo maal.